Khaalidiina fiihaadii weeyaan. Beeraha nagaadiga ayaa ku leedin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kaasina baa Ilahay yidhi dalik, arrinkaasina waa alfawz alcadiim, waa liibaanta weyn adduunka. Aakhiro waxaasoo abaalmara baad leedahay. Kow, Ilaahay wuxuu soo horumariyey abaalmarka aakhiro. Lama odhanin haddaad Ilaahay cibaadadiisa la timaado maal badan oo adduunya helaysaan xagga maya, xagga kale Ilaahay inoo tilmaamay. Waxaad helaysaa waxa weeyaan baa lagu yidhi ee rasmiga ah, adduunka in yar baad joogaysaa. Adduunka raaxadiisu raaxo dhadhan le maaha. Shalay waxaad cuntay maanta ma dhadhamin kartaa? Maya. Shayga macaan ama cunnada fiican iyo cunnada aan dhadhanka wanaagsan lahayni intay ku kala gedisan yihiin intay afka joogto, carabku intuu wado. Hadday carabka dhaafto ma kala leh. Saaka haddaad garow soo cuntay iyo haddaad biiso soo cuntay, calooshu ma kala garanayso, macaan ma kala taqaano. Adduunka macaankiisa oo dhami waa caynkaa. Saacadda aad waxaa ku dhex jirta baad dhadhansanaysaa, laakiin shalay inaad nimcaysatay garan maysid haddii maanta dhibi ku qabato. Tan maantunbaa kuu muuqanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markaa, war horta marka koowaad aakhiraan idin abaal marinaya oo dembigiinaan dhaafaya oo jannooyin baan idin gelinaya oo guryaan idin siinaya oo waa ku waaraysaan, kaasoo ah liibaanta weyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ka labaadna Ilaahay muxuu yidhi? Adduunka maxaa la helayaa? Wa ukhraa tuxibuunaha baa Ilahay yidhi, mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Maxaa laynoo tilmaamay? Innagunbaa jecel, laakiin meeshan meel lagu waarayo maaha. Marka mid kaloo ay idinku jeceshihiin, taa aynu jecelaynana waa maxay? Nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Nasrun min Allah, hiil alleba helaysaan, Ilaahay baa idiin guulaynaya. Wa fatxun qariib, furasho dhowna waa helaysaan, oo muslimiintii markaa joogtay Maka iyo dhulkii furasha helaysaan. Waxay culammadu yidhaahdaan halkan xoole lama sheegin adduunka markii laga warramaya abaalmarka lagu siinayo, waayo xooluhu bay yidhahdaan iyagabaa imtixaan ah. Xooluhu imtixaankay ka mid yihi, sida caafimaadkuba imtixaanka ka mid yahay, sida xanuunkuba uu ka mid yahay imtixaanka, sida faqrigu. Wax kastoo adduunka aad ku heshaa waa lagu imtixaamayaa un. Imaa in sabirkaaga la tijaabinayo iyo intaad leeg tahay, imaa in la tijaabinayo ibtilaa bilmaal, shukrigaaga iyo mahadnaqaaga iyo inta aad Ilaahay ku hoggaansamaysa aanad kibraynin. Waxay yidhahdaan bini aadamku faqrigu inta badan Ilaahay aada u xasuustaa dhibtu markay jirto. Dee dadka oo dhami, mid waxaystiyo midaan waxaysan, haddaynu bukoonno Ilaahayow dawa badinaa. Laakiin marka nimcada la helo in yar baa Ilaahay xasuusata. Markuu qofku badhaadhe ee xaggaynu caawa qabanaa iyo halkaynu soo boodboodnaa iyo dhulkaynu dalxiis u tagnaa iyo daarteennu way gabowdeen, daar ka fiican aan dhisanna iyo gaadhiga aan iska bedel, waxa unbuu ka fekeraa. Ilaahay nicmadan siiye wixii uu nimca abaalmarkeedii ma xasuusto. Idan labadaba waa imtixaan. Sidaa awgeed lagama waramin. Dee Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaabuu tilmaamay adduunka ibtilaagu inuu u kala badan yahay, sida alamthalu falamthal, ambiyada ugu imtixaan badan dunida inta la joogo. Dabeetana dadku sidii u kala fiican yahay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun baa Ilahay yidhi. Dadku ma aamanaa in lagu daynayay moodayaan iyagoon la imtixaamin? Adduunku waa imtixaan, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi waxaad jeceshiin inaad guulaysataan oo gaalada iyo kuwan aanay idin gumaysanin iyo dhulkiina inaad makansataan, taas baan idin siinayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala adduunka. Ayuha alaxiba, innagu abaalmarka dunidaynu inta badan jecellay, oo Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Tan degdegta badan laa aada u jeceshiin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Adduunkaad door bidaysaan baa Ilaahay yidhi, aakhirana idin khayr badan. Sida awgeed baa Ilaahay ambiyadiisii markuu ka warramayay wuxuu yidhi, waxaa dadka ku tidhaahdaan: wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamed iyo ambiyadii kaleba.
Fii suurati Shucaraa, Ilaahay markuu nebiyada ka warramay, waxaa lagu yidhi: waxaad tidhaahdaa dadka ku dheh, wamaa as'alukum calayhi min ajr. Waxa aan diin wado ee dacwo wado ee idinku yeedhayo xoola idinkagama doonaya, ajar idinkama rabo. Ajarku magac iyo maamuus iyo mudnaan iyo wuxuu doonayaaba ha noqdo, iyo hanti iyo wuxuu doono, ee yuu ajar ka doonayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. U fiirso arrinkan marka, qofka bini aadamka ah inta badan wuxuu jecel yahay wax kasta uu dadka u qabto in isna loo abaalgudo. Qof haddaad wax u qabato oo uu kuu abaalgudi waayo, maxaad samaysaa? Qof fog ba ha ka dhigin, qaraabadaadan dhow, reer hebel baa kuu yimi, isla reerkiiniya waad soo dhoweysa, waa caynkan. Markaasay ku yara xanteen ama aada maqashay iyagoo wax kaa sheegaya ama caynkana, intaad cadhootaad odhanaysaa idhaafa, soo maaha? Waa markan ajarka ma iyagaad ka raadinaysay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay qaraabada xidhiidhinteeda, wuxuu yidhi: ka ku xidhiidhiya haddaad xidhiidhisa, buu nabigu yihi, kaasi waa mukaafa'a, waa abaalgud. Ee xidhiidhintu waa maxay? Waa ka ku gooye inaad xidhiidhisa, buu nabigu yidhi. Silman qatacak, kii adiga ku gooye inaad xidhiidhiso. Oo waabuu ku gooye, maxaad u xidhiidhinaysaa? Dee awalba isaga wax kamaad rabina, Ilahay baad ka rabtay. Waxaanaad samaynaysaa waxay ahayd sadaqaad iyo ajar aad Ilaahay wax kaga doonayso. Dadku markaa qofka mu'minka ee dhabtaa dadku uma muuqdo. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo dadka khayr ugu yeedhaya, oo la caayayo oo la maagayo oo la eryayo, oo haddana aan ka hadhayn ee dadka wada, oo Ilaahay leeyahy: falacallaka baakhicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiid as. Waxaa laga yaabaa naftaadu inay ku halaagsanto saa dadkan khayrka ula daba socoto baa Ilaahay ku tilmaamaya. Marka maxaa la tilmaamayaa? Qofka ambiyada iyo dadka raacay waa dad Ilaahay la baa'ic mushtaraynayaan, bini aadamka la baa'ic mushtaraynaya. Haddaad Ilaahay la baa'ic mushtaraynayso, wax kastoo adiga iyo dadka idin dhex maraa dhib kuguma hayaan. Hadday ku caayaan iyo hadday ku ammaanaan, waa laga yaabaa naftu inay ku xagxagato, laakiin haddaad Ilaahay dhab ugu xidhan tahay, waxa aad wax ka raadinaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamay muslimiintii dagaal gashay, jihaadka gashay. Jihaadka marka la galo, saddex shay baa la wada helaaba suurtagala: inaad guulaysataan oo cadowga jebisaan, khaniimana ka soo heshaan, ajarna heshaan. Nebigu wuxuu tilmaamay markaa: maa min ghaasiyatin tagzuu fi sabiili illah fayusiibuuna alghaniima. Ma jiro kuwa muslimiin oo dagaal galay oo dabeetana khaniimo xoola soo helay ilaa tacajaluu thuluthay ajrihim min alaakhira, buu nabigu yidhi. Ilaa kuwaasi ajarkoodii marka saddex meelood loo qaybiyo labay qadinteen baa la yidhi. Labaday qadinteen dee inay ka guulaysteen iyo inay xoolo soo heleen, labadaa way qadinteen. Marka maxaa u hadhay? Dalool qura ajarka u hadhay. Wain lam yusiibuu khaniima, haddaanay khaniimo iyo waxba toona helinna, tama lahum alajru baa la yidhi. Yacni wax kasta oo nimco adduunka kuu soo horu maray, ajarkaagii dambumu ka go-an yahay. Halkan baad xoolo badan ku heshay, waa uun halkan baad magac iyo maamuus ku heshay, waa un wax ka go-an. Walidaalika bay dadkii hore iyo culammadii hore waxay jeclaan jireen inaanay muuqanin. Uways Ilqarani soo nebigu kagama warramin xadiiskii Saxiixu Muslim? Taabiciintu ku sheegay nebigu inuu yahay cidda ugu fadli badan leh. Cumar iyo saxaabadu ku yidhi: ninkaa haddaa aragtaan ii ducee ku dhe, buu nebigu yidhi. Uways wuxuu nebigu ku sifeeyey inuu yahay mid aan dadkuba aqoonin, mid aan dadka laga dhex aqoonin, oo hooye soo korsatay bes, oo beri baras ku dhacday oo ka bogsaday oo bar ay ku hadhay. Ninkaa Cumar wuxuu ku yidhi markii uu yimi oo uu yidhi saasaa nabiga ka maqlay, u duceeyey, u duceeyey. Cumar wuxuu yidhi: aan waraaq kuu qoro. Waa madad bay ahaayeen ciidan ka yimi Yaman oo ku socda Ciraaq, dagaal tegaya. Wuxuu yidhi: Amiirulmu'miniinka markaa jooga magaalooyinka, waaliga muslimka ee jooga, aan waraaq kugu qora buu ku yidhi. Dee in la soo dhoweeyo, la yidhaha waa nin awliyada ka mid oo Nebi Maxamed sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, waxaan ka jecelahay inaan dadka kuwa aan la ogeyn inaan ka mid ahaado. Wuu diiday inuu Cumar waraaq u qoro, la yidhaahdo ninkaasi waa nin awliyada ka mid ee soo dhawey ama waa nin wadaada soo dhaweeya ayuu diidan yahay. Waxba ay qorin buu leeyahay, dadkan ka mid noqonaya. Waayo wax kastoo aad halkan ku heshaa waxay ka mid tun ajarkaagii wax ka mid oo lagu soo qadimay. Ka aan waxba halkan ku helin wixiisii oo dhan baa Ilaahay u dibdhigay. Saa daraaddeed baa mujaahidkii dagaalamay ee khaniimada soo helay ee soo guulaystay waxaa la yidhi ajirkiisii laba dalool wuu qaatay, hal daloolubaa aakhira ugu hadhay. Ninkii markaa ama dhintay, jihaadka ku dhintay, aan khaniimana helin waxbana helin, kaasi ajarkiisii oo dhan buu u dib dhacay. Kii guulaystay qudhe aan khaniime helin labuu helay, mid buu soo qaatay, labaa aakhire u jira. Idan ayuha alaxiba, tijaaradaynu Ilaahay la tijaaraynayno waa inaynu ku xisaabtanaa qeybta aakhire inoo jirtaa inay ka fadli badan tahay qeybtan adduunka, oo aanad adduunka iscuncunin. Haddaad wax hore u yaro weydo, waan cibaadaysto, waa kanoo haddana imtixaanuun. War kuwa la imtixaamaaba waa kuwa Ilaahay yaqaanaa, ambiyada iyo rususha iyo kuwa ku xidhan ayaa imtixaankuba ku badan yihin. Tijaarada Ilaahay in lala tijaareeyaa waa tijaaro aan marnaba lagu khasaarin. Khasaaraa ma taqaano adduunka baac mushtarkiisu, dee marna waa la khasaaraa, marna waa la faa'iidaa. Amaa Ilaahay haddaad la tijaaraysato khasaare ma leh. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waxay la ganacsanayaan ganacsi aan marnaba aqbalin khasaare, waa ribxuun. Waa midda labaad. Tijaarada dunida intaad rajaynaysa, maalan 100,000 baad meel gelisay, markaasuu 100,000 oo kale kuu soo saaray, maxaa la odhanayaa qofkaasi? 100% buu shilin ba shilin buu ka faa'iidaynu idhahnaa, socankaa maaha? 100-kii kun 100,000 oo kale markay soo saaraan waa 100%, waa profit. Profit aan dee dunida laba aragoo kale u dhigan yahay. 100% inaad ka hesho. Haddaad 200% ka hesho waa maxay? Waa 200%. Ama tijaara maca Allah, Ilaahay tijaarada lala tijaaraysto, ta ugu yari waa maxay? Waa 10 laab. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Cashru lamhaal maxay la mid tahay? Dadku marka la yidhahdo xasanada waa lagu 10 laabaya, wax yar bay moodaan. Waxay la mid tahay shilin. Markaad shilin ku hesho 100% baad faa'iiday, soo maaha? Shilin markaad 10 ku hesho macnaheedu waxa weeyaan 1000% baad faa'iiday. Kunkaagii muxuu noqday? Waa 1000%. Wax kastaba 100,000 buu soo baxay. Marka Qur-aanku markuu leeyahay mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Kuwa Ilaahay dartii wax u sadaqadaysanaya waxay la mid yihiin sidii xabad midha oo la beeray oo toddoba saabuul soo saartay, oo saabuul kasta 100 xaba ku samaysan yahay. That means waa 700. Macnaheedu waa maxay? Shilinkii aada bixisaba 700 oo shilin baad helaysaa. Halkii shilin 700 buu noqday. 10-kii shilin maxay noqonayaan markaa? Dee 7000. 10 shilin aad Ilaahay la baacmushtaraysay, 7000 buu soo baxaya. 100-kii shilin muxuu noqonayaa markaa? 700,000. Taa macnaheedu waxa weeyaan tijaaradaynu Ilaahay la tijaaraynaynaa laba mid aha tan dunida laga baacmushtareeyo. Laakiin mid baa kalaa jirta. Tijaarada adduunka waa laga yaabaa wax yaroo aan qurux badnayn inaad iibinayso, laakiin dacaayad iyo iclaanaad iyo brobaganda iyo hadal inaad ku meel mariso oo lagaaga iibsado waa suurtagal dunida. Xagga Ilaahay taasi kama socoto. Xagga Ilaahay taasi kama socoto. Ee wuxuunbaa ka socda wax ikhlaasna la jiro, sharcina waafaqsan unbaa ka socda. Qishku Ilaahay kama socdo. Ilaahay wuxuu leeya yaclamu khaa'inata alacyun Wama tukhfi suduur. Ilaahay waa og yahay ishu kay xaddo iyo laabtu kay qarisaba, waa og yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan.